Duqa magaalada Muqdisho ayaa soo xiray kulan lagu dhiirigelinayay dhalinyarada ka howlgasha degmooyinka gobolka Banaadir ee ka mid ah xoogagga wadaniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo loo soo xiray tababar ku saabsan hogaaminta wanaagsan iyo doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin nabadgelyada iyo horumarinta bulshada. Kulankani oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaanka sare ee guddiga wacyigelinta abaabulka qaran ee xoogga wadaniinta Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada tababarka loo soo xiray, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Muhiimadda uu seminaarkaas ilahay simply haddaan soo koobo, waa inaan maanta aan ku dhiiran karo inaan hogaamin naqan karo ama degmooyinka aan joogno maanta aan leaders ka naqan karno ee aan u tali karno ama aan hogaamin karno bulshada ku dhaqan degmooyinka ee noola soo tababaray.
Gudoomiyaha guddiga wacyigelinta abaabulka qaran ee xoogga wadaniinta Soomaaliyeed, Yuusuf Diiriye, waxa uu ka hadlay doorka ay xoogga ku leeyihiin nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada.
Adiga oo mar kastaba runtii heegan u ah ama diyaar u ah in howlaha abaabulka ee guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka iyo howlwadeennadiisu ay wadaan, runtii aad u tahay kaalinta koowaad uga qaadatid oo runtii ku matelaysid guddigan oo qaran ahaan metelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay u midoobaan la dagaalanka nabaddiidka ee kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka caasimadda.
Marxaladda dalka uu ku jiro iyo gaar ahaan caasimadda waa la socotaan baryahan. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan iyo haweenkaba, sida ay mar walba u garab taagan yihiin ciidanka Soomaaliyeed oo howlgallo ka wada magaalada, isla markaana ay doonayaan inay ciidankoodii garab istaagaan, ku dhiirigeliyaan howlaha ay wadaan. Taas waxay tusaysaa dhiirigelin ciidamada iyo dowladdaba in bulshadoodii ay la socoto, diyaarna u tahay sidii shacabkaana ku badbaadin lahayn. Kooxaha argagixisadu waa cadow, waa cadowga shacabka, waa cadowga dhalinyarada, waa cadowga haweenka. Si kasta oo looga hortegi karana waxay u baahan tahay in si wada jira looga wada qayb qaato. Waxaan ku faraxsannahay maamul gobolka Banaadir haddaan nahay kaalinta shacabka Soomaaliyeed ee hormuud ka yihiin, ha noqoto barnaamijka Isxilqaan oo madaxweynuhu wado oo dalka dib loogu dhisayo, ha noqoto barnaamijka Isxilqaan ee nabadeynta iyo amniga oo xaafadaha aan ogahay waax walba ilaan walba inaad kormeer joogtaa ku samaysaan. Waxaan kaloo ogahay sida aad barnaamijka Isxilqaan ee arrimaha nadaafadda iyo ololaha nadaafadda uga qayb qaadanaysaan. Arrimahaas oo dhan annaga waa idiin ogsoonnahay, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa marka tababarkan aada soo qaadateen inaad ummaddiina uga faa'iidaysaan.
Nuur Saciid Taale, SNTV, magaalada Muqdisho.